Casharada 10ka jannada loogu bishaareeyey qofka labaad waxaa weeye Alfaaruuq Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu, oo soo raaca xagga fadliga iyo darajada Abubakar soo raaca. Aladii jahara biislaamihi cinda alkacbati liyagiida alkufaar. Awsaaf fara badan iyo tilmaamo fara badan ayuu Cumar lahaa, malaamix gaara ayuu lahaa. Cumar radia allahu canhu kutubu siyar waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin laf leh oo maxay ahayday guduudan, laf leh inuu ahaa bay ku tilmaamaan, qawi ah, qawiyun fii jismi, nin jismi ahaan qawi ah oo xoog leh ayuu ahaa. Midab ahaanna maxay ahayday guduud, macnaha midab casiinoo weliba guduud uu ku dhex jiro inuu ahaa ayaa la sheegaa. Dabcan culimmadu waxay yidhahdaan qofkii 42aad ee xagga islaamnimadka tartiibka ayuu ahaa, taqriiban 41, 42 meelahaas qofaa ka horreeyey xagga islaamnimadka. Abubakar wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu hor islaamay buu ahaa, laakiin Cumar dad afartameeye ah iyo xagga islaamnimadka ooga horreeyey. Sababka islaamnimadkiisana culimmadu axaadiid tiro badan oo inteeda badan aan ansixin ayay sheegaan, laakiin hal riwaayo oo asaxday oo dib inoogu iman doonta, riwaayatu Ibni Xibbaan, ayaan maxay dib ka sheegi doonaa sababta keentay Abubakar, sababta keentay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu islaamo. Marka waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu xusuusto Cumar annahu jahara biislaamihi cinda alkacba. Markuu islaamay islaamnimadkiisa ma uusan qarsanin. Saxaabadu ashuunku aadaan bay ahayn wakhtigii hore, way isqarin jireen. Daara Arqam ibnu Arqam halkaasaa u ahayd xarun u ahayd, halkaasaa diinta iyo qur-aanka ay isku beri jireen, way isqarin jireen. Ninkii islaama wuu isqarin jiray, laakiin Cumar maalinkuu islaamay islaamnimadkiisii buu la jahray. Kacbada agteeda inta uu joogsaday yuu islaamnimadkiisii la jahray, sida inoo iman doonta riwaayadeed waa inoo imaan doontaa. Oo sababta uu u jahray, ula jahray islaamnimadkiisa maxaa waaye? Waa liyagiida alkufaar, inuu gaalada calageliyo, gaalada inuu ka caraysiiyo liajligeed ayuu ula jahrayaa islaamnimadkiisa. Aladii haajara fii wadaxi nahaar, markuu hijroonayey isma uusan qarinin, bedelama saxaabadu si khufiye ah oo qarsoodi ah ay u baxahayeen. Nabiga iyo Abubakar si qarsoodi u baxeen, waa kii la raadinhayey ee la yidhi weliba ninkii keena 100 halaad oo geel ah ayuu leeyahay. Laakiin Cumar isagu isma qarinin. Markuu baxahaya habartii kay rabto inay gablantow soo dabagal buu yidhi, seeftiisi inta u qaatay buu iska baxay. Waka dharaar cad buu isagu baxay oo hijrooday, wax ka daba dhaqaaqana waa la waayey. Ashadiidu fii diini aljabbaar, mid ku adag buu ahaa diinta Alle, qabsashadeeda, ku dhegiddeeda, difaaceeda, intaba maxayda waa ku adkaa. Aladii khaafahu ashaytaan wawalla aladbaar, waxaa ka baqi jiray wax kale iska daaye, shaydaanka ayaa Cumar ka baqi jiray, oo markuu Cumar arko shaydaanku waa carari jiray. Nabigaabaa yidhi maxay eday Allah xaqa igu soo saaray baan ku dhaartaye, Cumar jid ma qaado ilaa shaydaanku jidka kalu qaadaya. Yani Cumar haybadda Ilaahay siiyey shayaadiintii baa ka baqahaya, jidkuu qaado jid aan ahayn ayay iyaguna marayaan. Waka aladii acaza allahu bilmu'miniin wa adalla alkufaar. Maalinkuu islaamay Cumar Ilaahay mu'miniintii waa ciseeyey, gaaladiina waa dulleeyey. Mu'miniinta Ilaahay cizi iyo karaamo iyo sharaf ayuu siiyey maalinka Cumar uu soo islaamay, gaaladiina waa dulloobeen. Almuwaafiqu lilxaq, almuwaafiqu lilwaxyi fii makhtaar, wuxuu ahaa mid waafaqitaan badan oo waxyiga waafaqa, waxyaabaha go'aamada ah ee uu qaato ama ereyada iyo waxyaabaha uu doorto qur-aankaa ku waafaqi jiray. Mawaaqif fara badan oo waxaa jirtay uu nabiga la teliyey uu yidhi nabiga allahu sidaa iyo sidaa maad noo yeeshid, oo ilaahayna qur-aan kusoo dejiyey. Waxaa ka mid ah xijaabkii oo kale. Cumar muxuu yidhi? Rasuul allow, xilligii hore jaahiligii haweenku waa iska socon jireen, waa iska bixi jireen. Markii Ilaahay nabiga Maxameda soo diray oo la hijrooday oo Madiine la yimid, welina xijaabkii aan la farin, yuu nabiga u yimid Cumar. Wuxuu rasuul allow, dad xunxuna oo fara badan yaa beledka jooga, laga yaabo inuu maxay ahayd dumarka damac ka galo, haweenkii fara waxaad amartaa inay is asturaan oo isxijaabaan. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaadka xijaabka. Habeen bay Sawdo baxday, xaaje u baxday. Inta badan haweenku musqulo ma jiri jirin, oo guryahan hadda berigii dambe la samaystay musqulaha laga samaystay ma jiri jirin. Haweenku intay guruub guruub isu raacaan bay bannaankaa kusoo xaaje gudan jireen xilliga habeenkii. Alaa qad carafnaaka yaa Sawda. Sawdo oo baxday wuxuu idhi waan ku garanayba inaad Sawdo tahay, waa ku kaas Sawday, waan ku aragnaa inaad Sawdo tahay, waa ku aragnaa. Wuu ka yaxyaxsiinayaa si ay u soo noqoto oy sanduurkaa iyo maxay ahayd ay u aadin. Waa soo noqotay. Qof haddee xaaje u baxday oo dumar aho la yidhi waan ku garannay inaad heblo tahay, ma socod baa jira, waa soo noqotay. Aayaadkii xijaabka Ilaahay soo dejiyey. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuul allow, maqaama Ibraahim gadaashii maad inooga dhigtid musalla, maad inooga dhigtid. Ilahay wuxuu soo dejiyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Haweenkii nabiga sala allahu calayh wasalam baa hinaasaa dhexdooda kala galay, masayr baa fara badan baa jiray. Laba guruub bay noqdeen, laba guruub, guruubna ay Xafso wadato, guruubna Caaisho wadato, yaa la kala noqday oo did isku ah, iska hor imaaday. Arrintii khilaafkiibaa cirka tegey. Cumar haweenkii nebigu u yimid, weliba Caaisho iyo guruub buu u imaaday. Wuxuu yidhi sidan maadaysaan oo Cumar, waxaad soo wadwadaba haddaad nabiga iyo reerkiisii rabtaa inaad soo kala dhexgasho sooma ah. Wuxuu yidhi haddaydan daynin sidan, Maxamed rabbigiis wuxuu mudan yahay inuu idinku beddelo kuwa idinka khayr badan, mu'minaad ah, qaanitaad ah, taa'ibaad ah, caabidaad, saa'ixaad, thayibaatin wa abkaara. Nafs aayad buu ilahay qur-aan buuba ka soo dejiyeyba, sidiiba Ilaahay qur-aan ku soo dejiyey. Marka inta badan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xaqa ayuu maxay ahayday asiibi jiray. Kaana almuwaafiqu lilwaxyi, wuxuu waafaqi jiray waxyiga ayuu waafaqi jiray fiima ikhtaar, waxa uu isagu uu doorto. Assaadici bilxaq yowma addaar. Wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xaqa mid dilaaciye ayuu ahaa, xaqu bannaanka keeni jiray, nin isqarqariya maxay ahayday ma ahayn, xaqa nin dilaaciyo oo bannaanka keena ayuu ahaa. Fattabicahu almuhaajiruuna waalansaar. Yani maalinkii xaq daarta la fadhiyey, daartu waxaa weye Saqiifatu Bani Saacida weeye, maalinkii la fadhiyey xaqa ayuu bannaanka keenay. Akhiiran fattabicahu almuhaajiruuna waalansaar, ansaarii muhaajiriinna sidii bay maxay ahayd iyaguna ku raaceen. Saaxibu alfutuuxi wa mawsic alamsaar, wuxuu ahaa ninkii furtay maxay ahayd ay dhulkii Furus la dhihi jiray xooggooda, maxay ahayday Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wakhtigiisii baa la furtay. Bilaadi ama dhul fara badan oo maxay ahayday gaaladu ay haysatay ayuu xerada islaamka soo geliyey oo ku soo daray.
Saaxibu lfutuux, futuuxaadka kii u saaxiibka ahaa buu ahaa. Wa muusic alamsaar, magaalooyinka kii waasiciyey ayuu ahaa, oo bilaad fara badan oo aan islaam ahayn ayuu maxay ahayd ay daaro magaalooyinkoodii ka dhigay magaalo islaam ka dhigay. Awalu man tasamaa biamiiri almu'miniin, kii ugu horreeyey ee wuxuu ahaa isku magacaaba amiir almu'miniin. Abubakr Sadiiq radi allahu canhu wuxuu ahaa khaliifatu rasuulillahi buu ahaa, laakiin wakhtigiisi markii la gaadhay wuxuu ahaa qofkii bilaabay magacan amiiru lmu'miniin, asagaa isku magacaabay. Awalu man tasamaa biamiiri almu'miniin khayra min an yuqaala lahu khaliifatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yani in la dhaho khaliifatu khaliifati rasuulillahi, yani waa war dheer. Marka wuxuu bilaabay inuu magacaas amiir almu'miniin, qof alla qofkii markaa muslimiinta madax u noqday isaga gadaashii, Cuthmaan ibn Cafaanna wuxuu noqday amiir almu'miniin, Cali bin Abi Taalib amiir almu'miniin, Mucaawiya amiir almu'miniin. Ninba zamanka uu jooga ee muslimiinta uu madaxda u yahay unbuu noqonayey amiir almu'miniin. Yani wuxuu noqday magac shaa'ica oo socda oo khaliifa maxay ahayd ama ninka madaxa ee muslimiinta madaxda u noqda uu qaato ayuu noqday. Fadlu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, sheekhu wuxuu bilaabay inuu qaada dhigo oo uu ka warramo Cumar ibnu Khadaab iyo fadligiisii. Maa acaddahu allaahu licumar fi ljanna, wuxuu ku bilaabay ilaahay wuxuu u diyaariyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu jannada dhexdeeda wixii wanaag ah ee khayr ah ee ilaahay ugu talagalay Cumar jannada dhexdeeda ugu talagalay ayuu sheekhu ku bilaabay. Qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, dakhaltu ljanna, aniga oo jannada galay. Nabiga wuxuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: waxaan is arkay aniga oo jannada galay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, qasran, daar baan arkay, bifinaa'ihi, ardaagiisa, jaariyatun, gabadh ay tahay. Waxaan arkay daar weyn oo daartaa iriddeeda bannaanka ah ay gabadh ay taagan tahay. Faqultu, waxaan idhi: liman haada, yaa iskale daartan? Faqaala waxa uu ihi: licumar, Cumar baa iska leh. Fa aradtu, waxaan doonay buu nebigu yidhi, an adkhulahu, inaan daartii galo oo fa andura ilayhi, aan eeg eego daartaa gudaheeda inaan fiirfiiriyo ayaan doonay buuhi. Fadakartu, waxaan xusuustay buu ihi nabigu, khayrataka, masayrkaagii. Cumarow, waxaan xusuustay masayrkaagii baan xusuustay, waka sidaa daraaddeed baanan u gelin. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, acalayka agaar? Aabbahay iyo hooyaday wixii kugu dhici lahaa ha ku dhacaane, ma adigaan rasuul allow kaa qiiroonaya oon kaa masayraya? Saxiixu lbukhaari wa Muslim baa xadiidkan wariyey. Ducaau nabiyi sala allahu calayh wasalam an yucaza alislaama bicumar radia allahu canhu. Nabiga Ilaahay bariyey oo wuxuu ku bariyey inuu islaamka ku xoojiyo Cumar, inuu ku xoojiyo. Sida riwaayaad kale ay tilmaamayaan, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahayow ku cizee islaamnimadka labada nin midkood, waa Abijahl iyo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waka marka kii Ilaahay khayrka ula doonay ee wanaagga ula doonay wuxuu noqday Cumar ibnu Lkhadaab buu noqday. Qaala rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: allaahuma aciz alislaama biaxabbi haadayni arajulayni ilayka. Ilaahayow diinkaaga ku cizee labada nin midka aad jeceshahay. Lama dhihin biaxadi rajulayn, lama dhihin labada nin midkood lama dhihin. Ee maxaa la oo nabigu Ilaahay ku baryey? Biaxabbi rajulayn, labada nin midka aad jeceshahay ilaahu diinkaaga ku quwe. Oo labada nin yay yihiin? Waa Camar ibn Hishaam oo la odhan jiray Abijahl aw bicumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Labadaas midkii aad jeceshahay ilaahu diinkaaga ku quwey. Labada ninba laba ninoo ad adag bay ahaayeen, libaaxiyey ahaayeen, rag waxay ahaayeen xiniintoodu bannaanka taallay ahaayeen xilligii jaahiligii, ad adag. Sidaasuu nabigu wuxuu yidhi labadan Kii aad jeceshahay Ilaahayow diinkaaga ku quwee. Qaala waxa uu yidhi raawigii, wa kaana axabuhumaa ilayhi Cumar. Ilaahay midka uu jeclaaday waxa uu noqday Cumar buu noqday radia allaahu canhu. Xadiidkani waa saxiixun ligayrihi, rawaahu Tirmidi baa wariyey, wabnu Xibbaan iyo wabnu Xumaydi ayaa wariyey fi lmuntakhab, wa Axmedna waa wariyey fi lmusnad, wa fii fadaa'il asaxaabana waa uu ku wariyey, wabnu Asacad fi tabaqaatna waa ku wariyey. Almuhim, xadiidkan shawaahid fara badan oo keenaysa inuu xadiidku noqdo xadiid saxiixa unu noqdo ayaa maxay ahayday u sugan islaamu Cumar. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo insha Allah.